Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kalena Shukri, YouTube channelka naga daawaneysaan oo Musniro Official. I am come back. Muddo idinka maqnaay oo isweynay. Waxaa waaye maanta waxay ahayd videogan wuxuu ahaa markii lasoo dhaweynaya Asad Xaajiyo. Islii dheeqadeeda kasii baxeenaa, wadada airportka kornay. Waxaa isdhahayna waa daahdeen, Asad mar horuu soo degay, meesha jaambeen noqotay. Wadada expresska soo raacna mataqaanaa oo lacagta la bixinayo, jaam ma geli karni, meesha waa nagala buuxinaa. Maxaa nagu dhacay he? Meesha markaa tagna ugu yaraan 3 saacadood oo kaleentaa sii taagnin ka sheekee, lacagna way naga baxda oo gaari ah oo mataqaanaa wadada expresska ah gadanay. Anyway, waxay ahaat horta videogan inaa lasoo daaha waa ogahay. Asadkiibaa magaalada 4 beri sii joogo, sababo jira awgeed baa idinkaga mashquulay. Xanuun baa ihaya, waan xanuunsaday. Hadartaas codkay ka dareemaysin, hirgab daran baa ihaaya, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keeno waa mahad. Isoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Muraad baa leeyahay, inuu Ilaahay muraadkayga ii yeelo. Waxaa waaye haddii riyada ama muraadka aan leeyahay aa gaaro, wallaahi dad badan baa wax badan oo mataqaantahay u ballan qaadi doonaa, amba dad badan baan ka farxin doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxay ahaataba hadda wadadii asaas usii mareynaa oo mataqaanaa expresska aheyd. Waa kaasa wadada kale dadka jaamka maraweyn, fahantay? Anagana waa kaasa haddaa soo kornay. Waxaa usii soconaa airportka Aadan Cadde. We Aadan Cadde maxaa lalahaa? Jomo Kenyatta International Airport aa usii soconaa. Ma aqaani waxaa lasoo kulmi doono, ma aqaani in mataqaana waxyaabo badan ay ii hagaagi doonaan, mana ogi mataqaantaa sidee wax noqon doonaan, laakiin waxaa ku faraxsanahay inaa soo dhaweyneyno amba aa soo dhaweynayo youtuberkeena weyn Asad Xaajiyow. Balse mataqaanaa ay hadda videoga aa codka saarooyo arrin farxad leh aa la kulma, mafahanteen? Waxaa isdhihi karaa I am lucky, mafahanteen? Hadeerta waa kaasa weli waa sii soconaa airportki iyo magaalada anaga aad deganahaya waxaa isku ahba horta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa leedahay laba degmo may kala yihiin, laba degmo mise anaa umaleeyo. Sidaan jeclahay inaan airportka usii dhownahay ayaa umaleynaya. Waxaa jiro mataqaantaaye wadooyin badan oo yes, haddaa soo galowna majida, haddaa wadada airportka soo galnay. Meeshaan waxaa waaye sidaa jeclahay meesha lagu degan lahaa oo la socon lahaa. Mise koo iyo kala bar ma joogno? Waar koo iyo kala bar midna ma joogno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta videoga inaa idinkaga hordhaco ma rabin, laakiin meesha waxaa waaye jaam, jaam, jaam zaa-iday ahayd. Ayadoo jaamka zaa-idka ah waxaa arkay arrin ani ahaanteyda aa ku farxay. Halkan waxaa waaye meesha oo mataqaantaa la maro amba gaariga la istaajiyo si lagu baaro, kadib airportka aa usii gudubtid. Anagana waa kuwaana meeshaana isku duuduuwona. Waxaa hal gaari, anaga waxaa ahayn lix qofooda ahayn, hal gaari waa weynay, jaam iyo mataqaanaa busy jira awgeed. Waxaan dhahnay laba gaari aa kala raacayna. Haye, laba gaari, ani iyo Marwe iyo gabar kale isla soo raacnay. Meeshaan ma ujeedaa? Oh my God, sida loo buuxo yaa. Waxaa waaye tol iyo qaraabo, Soomaali iyo Afrikaan, wax soo kala hara ma laha. Xariiftaana Asad loo maleynayno iyadoo kaamarada ka gagabanaysa soo baxa, dadka hal mare wada qayliyeen. Ma aqaan ani, kaamarada waa iska shita, ayada Asad umaleynaye. Anyway, meeshaana ku boboodnay, meeshaana taataagannahay. Kenyaatiga way yaabeen, waxay dhaheen: "Maxaa madax noocee soo degowso? Macnaha yaa usoo degooy dadkan? Hal shaqsimasaan dhan loo soo dhaweynayo ahaa. Qofkaas yaawaaye? Madaxweynihiina miyaa lahay?" No, madaxweynihiina ma ahan. Waa yaabeen wallaahi bilaatalaha. Waxay dheheen, madaxay gacanta saarteen, waxaanu bini aadan eh hal qof ma u socdaan? Haa, qofkaas yuu yahaa lahay. Marka no, waxaa lahay ninkaas waa youtuberka weyn ee Soomaalida. Waxaa xataa socdeen naago Kenyaan ah oo Asad Xaajiyo taageerayeen. Waxaa arkaya mid Kenyaan oo waraaqad u keenta oo dhehayso "Welcome to Kenya." Oh my God, markii dad mataqaana Ilaahay kugu deeqo waa kaas, saas iska naqanaysaa. Hadduu soo dagaala dhahay, dadkaa la kala sisikinaya. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu naga dhaadhicinaya xaggu imaanaya, xaggaa laga soo gelinaya, ogaada. Wuxuu rabay inuu meesha naga kala faraaqiyo intaa laga soo gelinaya, xagga waa la keeni rabay, laakiin wuxuu rabay inuu meesha naga kala sikiyo oo nafahaas uu helo Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waa kana hadduu soo degay, mujeedaan meesha jaamka iyo zaxmadda iyo kala orodka ka dhacayo. Anyway, aan intaas kasoo istaagay Geenyada madooba is aragnay. Waxaa dhahay: "Genyo, welcome to my YouTube." Waa sheekeysaneen, waxay tiri: "YouTube waa furtaye." 3 beriyaa waxaa ku gaaray, hal beriyaa waxaa ku gaaray 3000. Waxaa markaa caantahay magaalada way kuu shidmaya, kuu kala kacee, ma fahantay? Anyway, waxay ahaato, keep going, my sister.
Mataqaanaa meeshaa isku salaana ku sheekeysanay. Kadib meeshaana iska taataagneen. Yaa Mrs Robotna waa kaasaa. Alaabtan Kenyaanka nala diyaariyo oo mataqaanaa dadka haraantinayo, kala riixayo, feerayo, kala durjinayo. Oh my God, aniga baa noola diyaariyay dadkaas dhan oo mataqaantahay feeraha waaweyn oo dadka tutmaayo. Walaalayaal, hergabaa igu dheedheelo igu qaata. Meeshaana iska soo istaagay, leena iska galay, waa ujeediin soo maaha? Haddana xaggaa u laabana, xagga markaa u laaban, haddana waxaa laa intaa loo soo bixinooya, haddana soo orod. Waa kaasaan ujeedaa. War maanta dhan waxaa u dhexeynay airportka erida laga soo galaayo iyo mataqaanaayo meesha kale. Dad badanaa soo ordayeen, ma jeediin? Waxaa la diidanaa intaasayta in positionka laska qabsado. Xariifkana noo sheekeyno, idinka barabtiin inay aragtiin. Haa, meeshaana la xeshmooyaa, leenaa la galayaa, leenkaasiisa toosiya, leenkiina yaani laga qabsanin. Wow, hayaan dhahani fanaanadaa la qaybinaya, fanaanadaasaa igu soo aaday. Waxaa waaye anibisaa u sugaya, Ilaahay ogyahay, asoo soo wada wiilka qeyb isdhow waa lakala dadafan fahantay. Marka dambaa Marwe ii keentay. Waxaa aan meel iska taagnay, ma orordeynin, meel ma waxishmeynin, waa iska dhaafa xataa fanaanadii la wadwaday. Waa kana markaaneti waxaawaaye wuu soo degayaa lahay, laakiin dadka la totoosino miyaa maaqa wax sasaa la sameynaya adi. Waxaan oo qalqi ah waxaa isku keenay the king of the YouTube, Asad Xaajiyow. Yaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallah ushii kor loo tuuro bini aadan mooye dad kuma, maxaa lahaa, bini aadan mooye dhul kuma dhaceynin. Ushi kor loo gamo dhulka kuma dhaceynin, bini aadan korkiisa inay ku dhaceysa. Gaari waxaasaa la isku tootoosinaya. Soomaalidii ixtiraam la-aan, wax ma qabanayaan, wax ma istoosinayaan. Laakiin arinka farxadda leh aa idin wada waxay ahayd Asad Xaajiyow waxaa usoo diyaariyey gifti, giftigaasoo ah mujeeda. Hadda waxaa la isku tumoy fanaanadii iyo waxaasay ahayd gidhooda ii kala hormareen, sorry. Mataqaanaa isdhahayo ma arki doontaa, ma siin doontaa giftigan, mala kulmi doontaa? Waxa intaasoo qalqi meesha imaaday waxaa ahaa qofka keliya ee nasiibka u yeeshtay inay Asad Xaajiyow salaanto, la hadasho, giftigeeda si qurux badan uu u gaaro. Yaa, oh my God, intaasaa farxad ahbo, intaas aa farxad ah. Waxaa saas loo kala fiiri, fiir, fiir, waxa la isku jiijiidoy, la isku bursahayo, la isku dilaayo, wax kale maaha. Fanaanad ku qoran tahay waa "Welcome to Nairobi, Asad Xaajiyo Team 27" bes waxay ku qoran tahay waa wax saas laiskugu dilo. Haddaa ogaa laheedin, haddii iska dhaafi laheedeenbo. Markaan waxay ahayd mar uu Asad Xaajiyo soo degay oo mataqaanaya la kala dafayo. Waa kaasaa kistaas yara videogaas ka hela, majeedin? Kistaas yar aa ka arkay Asad Xaajiyo. Been ma sheegayo. Marka hore anoo niyad jabsan, anoo islahaa giftiga sii, si nidaam u sii wala, xataa dhaantooyina loo wacay, dhaantooyinka wixii dhan Soomaalidii ku dheelay. Soomaaliya waxay diideen in ay si nidaam ee u istaagaan. Marka dambe Asad waa la qabtay, gaarigiisaa lagu riday. Anna waxaa ii suurta gashay inaan gaarigiisa u helo fursad aan ku salaamo, aan kula hadlo, magaceyga ugu sheego. Sidoo kaleente mataqaanaa giftigeyga Asad waxaa ugu dhiiba loosey. Saas darteed baan uga soo muuqday kaamiradiisa oo mataqaanaa isugula hadalna ani asiga. Nasiibkaas iyo nasiibyo badanoo kaleento dambeeyana waa rajeynaya, insha Allah. YouTube kale kanoo taawanaysiin, subscribe.